Dalkan 34 sano ayuu maraya burburka. Waa dad muslina walaala ah. Inuu sii socdo waa laga fiican yahay diiniya iyo dadnimoba. Sidaa darteed waxaan anigoo ku hadlaya magaca madasha wadatashiga ee Jubba, gaar ahaan reer Jubba ayaanu la hadlayaa. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dad walaalo ah, dad aan isxurayna aad tihiin, ee ku dadaala midnimada iyo deganaan iyo iswalaaleynta. Aanan dad aa isxuri lahayn aad tihiin, dad aan isxurayn aad tihiin. Ku shaqeeya midnimo Soomaaliyeed, midnimo Jubbaland ahaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa hadalkaas in sidaa aan u sheegay loo qaadan doono. Jubbaland waxay u baahan tahay nidaam la wada leeyahay, middaas ayaa deeqda. Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna sidoo kale intaas ayay deeqdaa. Laakiin haddii sida aan soo dhaafnay ku socdo, anaa hub badan haysto, anaa dhaqaale badan haysto, dadka kale ayaan ku kortuminayaa. Waxay noqonaysaa maanta anaa duurka tegay, kaadi u soo abay, anaa meesha haysta. Waxaana ku qasab noqonaysaa ninka kalena asagana sidoo kale duurka inuu aado, kaadi uu cabo, si uu markaasito asagana dadka kale maxaa la yidhahda ku tunto. Sidaa darteed waxaan leenahay dowladda Federaalka Soomaaliya mowqifka maanta ay taagan tahay waa mowqif runtii keeni kara midnimo Jubbaland dhisinto inay keenayso ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay marka gacan aan ku siino insha Allahu tacaala. Ilaahayow, Ilaahayow, Soomaaliya uleyska saaran 34 sano adaa ka qaadi kara, cid kale ka qaadi karto. Hub kasto haddii loo adeegsado, haddaadan adiga dhihin waan ka qaaday, ma qaad maayo. Ilaahow niga qaad, Ilaahayow niga qaad, Ilaahow niga qaad.